Xafladani oo ahayd mid ay ku qalinjibinayeen arday gaarayso ilaa iyo 35 arday oo ka qalinjibisay iskuulka Alfa ayaa waxaa xaflad loogu qabtay hoolka weyn ee degmada Bulaburde. Ardaydani oo tiro ahaan gaarayso ilaa iyo 35 arday ayaa waxaa xafladooda kasoo qayb galay maamulka degmada, waalidiin, macalimiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntii ardaydii ka qalinjibisay iskuulka Alfa ayaa waxa ay soo bandhigeen waxyaabihii ay barteen, ayagoo sidoo kaleetana khudbadooyin kala duwan soo jeediyey.
Waxaan ka tirsanahay ardayda halkani maanta ka qalinjibisay ee dufcadda afraad ee kombiyuutarka. Ilaahay ay mahadda u sugnaatay meeshaan nagu kulmiyey si nabad ah oo maanta inaan kusoo gaarno xafladeennii aan dadaalka badan usoo galnay.
Shalay ruux nagaabaa naxash caawa yaallee, sooma neefsanaayo kama nooli geerida. Inta aan nitaaqiyo tirsanaayo nabarrada, maa nimcooyinkaygiiyo nasiibkayga fiiriyo. Noloshaan tignoobine nuska iga maqnaadiyo nafarkaan tabaayana rajo maan ku naawilo. Way inuugtay dhaaxoo cabashada nuxuusta leh waan ka naaxi waayey, maan nabadgeliyeeyoo nooli kulanti aan dhaho.
Waalidiintii dhalay ardaydani ayaana u mahadceliyey macalimiinta.
Teknolojiya waxaa la yidhaahdaa qofku marka ugu horraysa bini'aadankii hore fursadahan aan haysanno ma haysanin. Sida haddoo kale guriga aan ku dhex jirno oo kale ma lahayn. Bini'aadankii ugu horreeyey adduunyada markay yimaadeen guri uma dhisnayn, geedo oon la hergelo iyo godad la qoto ayay ahayd.
Alfa waa mahadsan tahay. Waxay maanta ay garuubkii afaraad ay meeshaan ka soo saartay iskuulka. Waa iskuul taya leh, aad u wanaagsan. Waxaan leeyahay ardada, ilmaha dhallinyartaa amba odayaasha, waxaa laga rabaa dhammaan inay wax bartaan.
Injineer Axmed Cumar Axmed Ifiya ayaa sidoo kaleeta u mahadceliyey waalidiintii kusoo dhabar adeegay.
Waxaan rabnaa marka inaad nagu garab istaagtaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad, sidii haddaba dafcooyinkii hore aad nooga soo garab istaagteen inaad noo qabsoonto marka inaad dafcooyin kale aan soo saarno. Sidoo kale mahaddaasna waxaa iskale waalidiintii, macnaha kuwaasoo u soo dhabar adeegay inay ardaydooda wax bartaan, waqtina ku bixiyey, sidoo kalena dhaqaalena ku bixiyey.
Gabagabadii ayaa sidoo kaleeta waxaa xafladdaas soo xiray guddoomiyaha amniga Cismaan Gedi Cilmi.
Xafladda quruxda badan ee Alfa School tifcaddii labaad ee qalinjibinta kombiyuutarka ay ka dhacayso, waxaan leeyahay waa arrin aad iyo aad anugu faraxno, ummadda farax gelinayso, soo dhowaynayso, macallimiinta juhdigaan ku bixisay, wanaaggaan keentay. Waxaan leenahay mahad weyga ka gaarto.
Sakariya Cali Raage, barnaamijka Saaka iyo Dunida, degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan.